Badbaadayo magaalo Boosaaso waxba u jirin xadka Somaliland oo maro la dhaho qow keliya ka badbaaday. Waaya, qodobkayga labaad wey. Qodobkayga u dambeeya, Firdhiye baa wuxuu la kulmay safiirka dhamaa ka Norway. Ninka waa Norwegian gaalka Laasacaan u tegay. Mee kuwii dhihi jiray Ra-iisul Wasaare Xamsa Laasacaanaha tegin walaalle, nima jarteena lagu dilay? Ma hadda tirahdaan marka gaalow, don't go Laascaano because Laascaano is not a safe area. Ordhe hadda waa kaasaay. Laasacaano qiblada siyaasadda Soomaaliya noqonaysa iyo caalamka oo dhan baa saa isha ugu haya. Safarkiisu wuxuu daaray oo ku dul istaagaya ninkii Firdhiyaan dee siyaasi buu noqday, xataa aeroboortka uguma tegin, meeshiisaa loogu tegay. Waayahay, qodobkayga ugu horreeya, ninkii horta Axmedoobe iyo Deni waxay tageen Garowe. Aa ujeedin iyadoo kursiga nin Daarooda fadhiyo, labadaa nin maanta saa isugu maxaboonaya. Shalayna horta dhilla toobadeed, dhillo toobadeed waa 7 maalin wey. Labadooda waa laba shar. Haddaa u baahan tahay dhaqanka shuubada, labadaa horta u fiirso. Uma wallahi, labadababa kursiga ay kuraasta ku fadhiyaan way boobeen, labadaba tolkooday boobeen. Bal Xasanka aayadda Qur-aanka oo boobka ka celinaysa waa tee, walaal macaano? Ninkaan Hawiye Soomaali baa kala tegaysa ama anaga Puntland baanaa kala tagno iyo Jubbaland. Axmedow waa kaasa 13 sano noor fadhiya oo kuraastayadii boobay. Hadda ninka magaalada Garowe noo jooga iikaad waxaa meeg u qaadanaya siyaasiyiinta Ciise Maxamuud, maaha shacabka Ciise Maxamuud. Shacabka dee anaa ka mid ah. Siyaasiyiinta Ciise Maxamuud baa u sheegaya. Siilka baalka baa dadka u sheegaya. Baalka loo siilka waa laba nooc, nooc saddexaad ma leh. Mid halka hoos dabadu u dhow yahayo, kaas lama helo, waa qaali, laf buu leeyahayo, mar kasta waa gabar wey. Gabadhu uu siiyey, Ilahay waa u nimceeyey. Mid kale halkaasuu ka bilaabmaa wajahadayo. Gabadha hadday dharkiis ka siibto waa arkaysaa, halkaa wejiga uu ka bilaabmaa, dilaaciisa xataa waa arkaysaa. Annaga siyaasiyiinteenna, kuwa Garowe joogay mucaaradka ah, kuwa Dani la socda, kuwa ii sheeg federaalka jooga, intaba intaas halkaas siil ku leeyihi. Uma wallah saa waxaa la ninka isagoo ku yaqaan baa lay walaasha ah ee kufsada ee aduu baalka kaa waayay, gabadha ma aadayn. Hadda Axmedoobe iyo Dani labadaba Garowe joogaan. Garow yaa iskale? Ciise Maxamed baa iskale. Kursigoodana waa la qaatay. Hoobiye iyo hub iyo ciidan iyo wax kastaa haysanaa. Markaas nabaddu ku dhex jira. War iska dhaaf siyaasiyiinta hadda u doodayo naagahoodii. Nin Garowe jooga caayay oo la dhoina Caydiida wasiir ah iyo allaa caayay jooga, waxba ma kama qaadi karo. Annagu reer hebel baan dhahaa, Ruushka Muslimka baa la dhahaa, baa dhureena uu kaameyn garayo. Siyaasi aan waxba dili karin ka war haddaan leedahay. Anigu waa noocaas wey. Marka problemka horta Soomaaliya haysata waa reerkaas wey. Siyaasiyiinta Ciise Maxamuud, kuwa Xasan la jooga waa gondob, kuwaas Dani la joogana waa gondob, kuwa ii sheeg hadda kadib isla kuraasta fulla gondob baad noqonaysaa. Uma wallahi, wardani Ilaaha ka baqi waaye, Axmedoobe ka baqi waaye, aniga inoo wada geeya dheh. Ilaahay inoo wada geeya, maxaad ka baqaysaa? Ma ninka hoobiye ku garaacdaan Axmedoobe? Qodobkaya usoo noqonaya marka odayaashii Hartiyeed magaalada Kismaayo. Ninkaan hadda waxaa sheekada wadan lahaa ninkan Axmedoobe ilahanadu Ciise Axmed ku dhigay, ganacsatadii waa ka laayay magaalada Kismaayo. Ciise Axmed baa degan maanta, magaaladoodii buu joogaa. Dani baa keenay. Ganacsatadii buu ka laayay, odayaashii buu ka laayay, nooc kastuu u laayay. Maantana wuxuu joogaa meesha la dhaho, xataa nabadoonadii Harti oo dhan baa u xirxiran. Oo nabadoonkii odaygii Ciise Maxamuud ugu weyn yahay baa maanta xabsi Kismaayo ugu jira. Isna waa kaasaa Garowaan keennay. Axmedoobe oo meyd adee taqaanid ila cid dooratay male. Gaboosa iyo raggii la tartamay waa u xiran maanta. Labadooda xataa qadiyad ay leeyihin kuma wada heshiino. Imaaraad baa labadooda isu keen oo heshiisiiyey. Adigu waxaas gondhobka Axmedoobaha tacbaanka ah baa Garowa la keenay. Waxaa keenay Deni baa keenay. Waayo, Deni muxuu tari karaa Axmedoobe? Marka Deniyow, adigu haddaad leedahay kursi Soomaaliya kolley ma aaday sida adi Axmedoobe waxa weeye labadiinaba Xasan oo nagu bedel Xamza weeye. Waa sababtaa ninkan adeerkaaga u caayso dee adigu meesha kugu matala. Shalayna markii intaan Xamse la keenin ka hor, adiga iyo Axmedoobe laba gondho ba ahaydeen uu Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalo, wuuna idin isticmaalay. Xasan intuu isticmaalay xataa baalka waa la dhaqaayay, idima dhaqan, banaankoodi ku tuuray, idima raba buu yiri. Ninkaas ummadda Soomaaliya u shaqaynaya, shaqadiisana ah loo madax baneeyey buu yiri. Wuxuu keenana waa sax, waa ra-iisul wasaaraha, waxa uu diidaana waa sax. Haddii idinkana waxaad idinka maqan yihiinna miiska wada hadalka imaada, miiskiina ma tegaysaan. Marka soo ma noo jeedaa Soomaaliya, maasha Allah, reer Daarood la dho, wallahi labadiina anaa idinka awood weyn. Uma wallahi, anoo Yacquub Siyaada oo ummadda Soomaaliya dhegeys baa idinka taageero badan. Se dadku anigu ay jeedaan run sheegay, idinku cawo alla meel la idiin raaca male. Marka fariinteeda u dambaysa Axmedow aan u diraya. Axmedow, horta ninkaani ku bari maayo. Waa ninkii 30 milyan aad ka siisay Abgaal. Maanta ra-iisul wasaare ma hayo. Ra-iisul wasaarahana ma Xamza Ilaahay siiyo. Xamzaba adaa watayba, adaa roon Axmedooba oo adaaba roonba. Taa markii laga tago, naag la dhaho Malabo baa waxay ka qaadatay 300,000 daniga ka khiyaantay.
Mana uu wasin say sheegtay iyadaa baraha bulshada ka sheegtay. Anu ma anaan gabadha u gafayo, gabdhahan uma gafo. Qofka wuxuu afkiisa ka sheegay baa lagula hadlaa. Iyadaa sheegtay gabadhu. Axmedow, fariin baa ku faraya. Ninkaani waxba meeshaa ma harin. Harti odayaashooda ku xirxiran, isagay kursiga waa usoo diiday. Wax kale maanta adiga iyo cidlo taagan oo bilaa kursi ah soo Deni kuma dhahayo waa isgarabsanayna. Walaal, annagu waxba annagii baa qaawan. Allaahuma labeeg labeeg baa taaganna, waxba naguma harin. Dani gabar buuran baa u joogto u dhalay, lama qabo. Hadda isbitaal Nairobi uga gado iyo xaaskiisa ka kaxaysa ka khiyaan. Wax kale tuma wala annagu annaga qaawan, wax aan haysanaa ma jirto. Kursi Soomaaliya maanta ma hayno. Annaga baa ciidamadayda dagaal ku jiraa, shaqaalaha iyagii mishaar ma qaato, kuma hayn karno. Waa waagaan dhuruq dhuruqdeedi jirnay ma aha. Waa saa wada tugsanayno, Imaaraadka noo wada haystaa naga daacada. Marka walaala, waxaa khiyaanta haddaa rabto ama qofkaa weynba sii kaxayso, Kismaayo aad u kaxayso ama intaa ku hartay ka qaada aan kuu sheegay meesha. Laakiin waxba ma yaalaan, waxaan ku tari karnaa caawa ma jirto. Af Daarood anaa kugula hadlay. Sababtu waa maxay? Nin tolkiisa cadaalad ka soo waayey baa tahay, nin tolkiisa kalsooni ka soo waayey baa tahay, nin dadkaan xoog ku haystaa tahay. Axmedow, kanina kuma dhaamo. Kursigu ku fadhiyaa waa xoog. Hadda isla xoog wuxuu rabaa, uu leeyahay anoo kursigaan wataan waxaan u tartamayaa Xamar, sida inay Hawiyuhu wejiga siil ku leeyihiin ama Hawiyuhu xoolo xoolo wasan yihiin ama Hawiyuhu dad aan caqli lahayn oo iyaga keliya xaaraanta Ilaahay ka mamnuucay, annagana Ilaahay xaaraanta noo baneeyey, idinka diinta idiin banaysay. Xasan xaaraanta u diidaysa maxaa tahay? Waryaada, idin caqli celiyo. Ummadda Soomaaliyeed dhinac ka raaca. Dadka waa idan nacay qabyaalada foosha xun. Anaa dad idinku dhowo, bal iga dhaadhiciya. Ninkii Daarood soo anigu idinlama soo dilin oo idinlama socon. Ha, waa idin fiiriyey. Axmed Madoobana danta reer Warfaa oo Kismaayo dhan ka baar, Jubbaland oo dhan kasoo baar, kasoo heli maysid buu ka dhashay. Danina wuxuu ka dhashay bah Dhulbahante. Meel waa injirtima gashay, laba laangaab baa tihiin. Wixii aad lax u sawiri kartaan saaxiib u sawira, laakiin Soomaali anaa idiin sheegaya, Xasanna inta aad samayseen buu samaynaya. Soomaali la kala tegi mayso, wili abtigiisaana. Soomaali cid idinka idin raacayso oo kala tegaysa ma jirto. Xasanna intaa idinku samayseen buu samaynayaa. Aniguna garaadkii Daarood anigoo ah oo in adeerkiin ah ba waxaan leeyahay, Xasanow, Siyaad Barre 21 sano u fadhiyey, hooyadaa qabrigeeda soo tus aan soo gube. Hooyadaa nacas bayba dhashabe, se caqliga Alla kaa qaadi. Nimanka waxay sameeyeen maa samayso, khayrkaa waa kuu bilaabaybe. Sootana iska hoobanaysa xaaraantu, sootana la iska hooleysanay. Maxaa adiga cidlo ku dhigay?